Xujayda Soomaaliyeed ayaa sanadkan walaac xoogan ka qaba in ay kadib dhacaan xajka, waxaana arrintan walaaceedu uu la xiriiraa isqabqabsi ka jira dowladda dhexe iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo isku fahmi la maareynta xujayda iyo sidoo kale shirkadaha duulimaadada ee xujayda daabula. Caydaruus Maxamuud Iimaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Dhowaan waxaa fooda nagu soo haya arrimaha xajka. Hadda waxaa soo ifbaxaya muran la sheegaya inuu dhabaha u xaari karo in sanadkii labaad oo xiriir ah uu dib u dhac ku yimaado xujayda Soomaaliyeed. Murankan iyo isfahmi waaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada ayaa salka ku haya laba arrimood oo kala ah qoondada ay dowlad goboleedyada leeyihiin iyo guddi kala xulaya shirkadaha adeegyada xujayda sameynaya. Guddigaasi oo ay soo magacaawday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa badi xubnaha ku jira waxa ay maamuladu qaarkood sheegeen inaysan ahayn kuwa ku habboon hawsha hadda. Maamulka Puntland Talaadadii waxa uu ku gacan seeray dabcan guddigaasi la magacaabay, waxaana uu dalbaday in lagu soo wareejiyo qoondadeeda si ay u maamulato oo ay ku doodeyso in aan laga talagelin guddigaasi, waxayna codsatay in dib loogu noqdo arrimaha la xiriira magacaabidda guddiga. Hadda Galmudug dhabihii Puntland ayay qaaday oo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Galmudug Cabdishakuur Albadri oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku tilmaamay guddigaasi mid ku yimid hanaan kalitalisnimo ah.
In wax walba ay ku yimaadaan wadatashi iyo shuuro, maxaa yeelay waxa weeye wadatashiga meel ka sarrayso oo la aado ma leh. Nabi Moxamed baa la amray sala Allahu calayhi wasalam, washaawirhum fi lamri, arrinta kala tasho. Mar kalena saxaabada nebiga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lagu amray, wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa tashi ayuu ahaa. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ee laguma amreen haddii talaysiga iyo wadatashiga laga maarmi karo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, wasaaraddii awqaaftaa tihiin, dhaqanka diinka islaamka iyo wadajirka ilaaliya, hanaanka dastuurka ilaaliya, hanaanka federaalka ilaaliya. Midaas ayaa u adeegaysa danaha guud ee dalka insha Allahu tacaala. Annaguna ka wasaarad ahaan arrintaas waa ka dalbaynaa dowladda Soomaaliya si celcelisa in qoondada xajka ay gacanta wasaaradda awqaafta iyo diinta Galmudug soo geliso. Waxa ay qaladay oo maaragtay guddiyadan ugu dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey ee runtii u eg habka iyo karaktarka yacni musuqa leh in ay hagaajiso. Waxaana leenahay sidaan wax kuma soco karaan, waa rajaynaynaa insha Allahu in la hagaajiyo.
Sanadkii hore sidaan oo kale waxaa jira isfahmi waa u dhexeeya dowladda iyo maamulada oo ugu dambeyn sababtay in arrimaha xajka uu dib u dhac ku yimaado. Haddana durbe walaac ayaa soo baxaya oo la xiriira murankan hadda soo baxay inay saameyn ku yeelato howlihii xujayda. Cidruus Iimaan, RTN, Nairobi.